በጥልቀት የመታደስ እንቅስቃሴ ከአንድ ዓመት በፊትም ጀምረ ነው የነበር ነው። በሂደት ስንገመግም የተወሰነ ለውጥ አምጥተናል፣ ግን የተሟላ ለውጥ አላመጣንም።
Debretsion Gebremichael, ninka magaciisu ku xardhan yahay colaadda Itoobiya, waa kuma? Wuxuu ahaa dagaalyahan ciidamada jabhadda ka tirsan Tigreega, kana jara ciidamada Itoobiya isgaarsiinta. Debretsion Gebremichael haatan wuxuu horseed u yahay dagaal faraha looga gubtay oo ka socda isaga iyo xukuumadda Abiy Axmed u dhexeeya, kana socda gobolka Tigreega uu ka talinayay isaga. Waa hogaamiyaha xisbiga Tigreega, Tigray People's Liberation Front, TPLF, oo ka taliya gobolka Tigreega ee sida lama filaanka ay isku maandhaafeen Abiy Axmed. Isagoo markaas uun guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Debretsion ka tegay waxbarashadiisii jaamacadda Addis Ababa 1970kii oo ku biiray jabhadda TPLF si uu u qayb galo dagaalkii 17 sanood socday ee ururka uu kula jiray hogaamiyihii markaasi haystay xilka dalkaas Itoobiya, Mengistu Haile Mariam. Wuxuu wasiir ka noqday xukuumaddii xilka kala wareegtay Mengistu Haile Mariam ee TPLF, isagoona xilkaasi uu hayay ilaa iyo 2018dii markii Abiy Axmed xukunkiisa uu la wareegay dalkaasi. Saaxiibkii oo ay aad iskugu dhawaayeen la yiraahdana Alema Gezanga ayaa sheegay in markii labadoodu ay tababar militari dhammaysteen dhulka buuraleyda ee Tigreyga, uu ogaaday kartida farsamo ee saaxiibkii, isna kula taliyey in taliskii Debretsion lagu daro ururka farsamada gacanta ee loo yaqaanay TPLF. Alamelo oo saaxiibka ah Debretsion waxay maangal la ahayd in lagu daro ururkaasi, maadaama uu ahaa qof maskax badan, afgaaban ah, ciyaar magaalo ah, kuna kacamay magaalada Shire oo haatan guuldaro weyn kasoo wajahday hogaamiyaha Tigreyga, maadaama ay ciidanka federaalka ah ay gacanta u gashay magaaladaasi. Waa magaalada Shire oo dhowr beri ka hor gacanta ciidamada federaalka Itoobiya ay ku dhigeen, waana magaaladu kasoo jeedo hogaamiyaha Tigreyga. Wuxuu ka dhashay qoys Masiixiyiin Orthodox ah, waxaana loo bixiyey Debretsion oo micnaheedu ay tahay buurta Zion, halka magaca aabihii Gabra Michael oo micnaheedu yahay addoonkii weliga la yidhi ee Michael. Markii uu dugsiga hoose ku jiray, waxaa u suurto gashay inuu bateriyada la daadiyo soo aruursado xaafadaha, qalabka elektarooniga ah ee la tuuray markaasi ayuu hagaajin jiray. Iyadoo magaaladu aan lahayn wax leer ah ama iftiin ayuu gurigooda u sameeyey leer koronto ku shaqeeya, ayuu yidhi Alamelo oo ahaa saaxiibkiisii inta uu ka xasuusto Gabra Michael. Debretsion wuxuu ka soo dhalaalay qaybtii farsamada ee kooxda TPLF ee lagu daray, wuxuuna door muhiima ka ciyaaray dhismaha awoodda sirdoonka TPLF ee dhegaysiga qalabka isgaarsiinta ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale in la jaro isgaarsiintooda taararkooda. Arrintaasi waxay noo sahashay inaanu ka guulaysano, sababtoo ah dagaalyahanadii xorriyadda udirarka ee TPLF waxay ka warheli jireen dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya intaanay howlgal bilaaban. Marka taarkooda isgaarsiinta aanu jarno, ma aysan wada xiriiri jirin, maysan ogaan jirin inuu weerar kusoo socdo. Sidaas ayaanu weerar ugu qaadi jirnay, ayuu yidhi Alameyo oo ah saaxiibka Debretsion Gabra Michael. Si uu xirfadiisa usii kobciyo, Debretsion wuxuu Talyaaniga ku tegay baasaboor bug ah. Markii uu soo noqdayna wuxuu dhisay idaacaddii ugu horreysay ee TPLF ay yeelato, taasi oo micnaheedu uu yahay ayraade oo loo magacdaray Dimtsi Weyane, oo micnaheedu uu yahay codka kacaanka. Nin kale oo asna saaxiibkiisa ah oo lagu magacaabo Gabrizenda, ninka kale oo ka tirsanaa jabhadda TPLF oo la yidhaahdo Meheshe Gabrizena, ayaa isna xusay sida habeenkii ay buuraha u fuuli jireen markay ay ogaadaan in basaasiinta dowladdu ay arkayaan, si ay buuraha dushooda ugu soo rakibaan anteenooyinka. Habeen ayuu gebi ka dhacay, aniga iyo jaalle kale ayaa noloshiisa badbaadinay. Waxaan had iyo goor isweydiiyaa, hadduu dhiman lahaa, idaacadda maantay la haysto ee codka kacaanka ma hirgeli lahayd? Haatan Dimtsi Weyane, idaacaddii codka kacaanka, waxay qayb ka tahay warbaahin afaf badan oo ku hadasha, xarunteeduna ay tahay magaalada Makalle ee dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tigreega caasimadiisa, waxayna baahisaa warbaahinta TPLF wararka ay soo saarto iska hormaadka militari ee dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowladda ayraade kooxda TPLF. Idaacaddaasi waxay tan iyo intii colaadu ay bilaabatay baahisay faallooyin aad u dhaliilaya Abiy Axmed. Mawjadaha codadkaasi ayaa mar laga xiray hawada, laakiin Dimtsi Weyane, codka kacaanka, dhowr beri kadib hawada ayuu kusoo noqday markii ay isticmaaleen farsamada casriga.
Debretsion iyo Abiy Axmed waxaad mooday inay saaxiibo dhow ay isla ahaayeen bilowgii markii uu xilka qabsaday 2018-da. Hogaamiyahan Tigreega xataa wuxuu abaabulay xaflad farxad weereereyn weyn ay ka muuqato oo lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha oo ka dhacday Mekelle. Tigrey waa halkii taariikhda dalkeena samaysay, waa gobolkii lagu jabiyey shisheeyaha soo duulay oo ula jeedo Talyaaniga iyo Masaarida. Etoobiyaanadan casriga ahna waa ubuucdeeda, ayuu yiri Abiy Axmed oo mar khudbad ka jeedinayay 2018-dii gobolka Tigreyga. Debretsionna dhankiisa wuxuu ammaanay dadaalka nabadda ee ra-iisul wasaaruhu la bilaabay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo soo afjaray colaadii dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ee 1998-dii ilaa iyo 2000 ay ku dhinteen boqolaal qof oo ka tirsan ciidamada dalkaasi labada dal Etoobiya iyo Eritrea, taasi oo Abiy Axmed uu ku helay biladda adduunka ugu qaalisan ee Nobel Peace Prize-ka. Abiy waxa uu tegay Eritrea, wuxuu la kulmay Isaias. Sannado badan oo arrintan oo kale ma dhacdo ayay ahayd. Waa arrin weyn sababtoo ah waxay fursad weyn u abuureysaa dalka Etoobiya, ayuu yiri Debretsion oo ka hadlayay heshiiskii lala gaaray Eritrea. Laakiin jaahilnimada uu muujiyey waxaad moodaa, jaalnimada uu muujiyey waxaad moodaa inay sheelayso xiisadda isaga soo taraysa ee labada dhinac u dhexaysa. Debretsion wuxuu lahaa haan ah inuu qabto xilka ra-iisul wasaaraha, waxaase kaga guulaystay Abiy doorashadii isbahaysiga dhexdiisa ee EPRDF dhexdiisa ka dhacday 2018-dii uu ra-iisul wasaaraha ku noqday Abiy Axmed. Waxaan ku idhi, waxaa tahay nin aan u bislayn, ma tihid musharax ku habboon xilka, ayuu yidhi Debretsion oo waraysi siinayay wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Financial Times 2019-kii. Laakiin in lagaga adkaado doorashadaasi la yaab kuma lahayn dadka, maadaama TPLF ay noqotay waxa ku sidkan caburinta iyo musuqmaasuqa 27-dii sano ee u dambeysay ee dalka awood badan ay ku haysteen waa Itoobiya. Laakiin haatan wuxuu gunta ugu jiraa colaad la sheegay inay ku dhinteen boqolaal qof, ay ku barakaceen 30,000 oo qof oo tallaabtay dalka dariska ah ee Suudaan, sidoo kalena dhaawacmaya ka soo gaareen dhaqaalaha iyo meelaha muhiimka iyo waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ee gobolkaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in saboolnimada ugu badan tahay Etoobiya. Debretsion dagaalkan waxa uu filayay inuu yahay dagaal musiibo ah, ayuu ku sheegay markii uu la hadlayay nin khabiir ah oo fadhigiisu yahay dalkaasi Maraykanka. Laakiin wuxuu filayay in TPLF si adag ugu soo horjeesanayso iskudayada Abiy ah ee inuu u suubiyo maamul cusub gobolka Tigreyga. TPLF waxay soo wada dagaalameen Eritrea oo waxay halgan kasoo wada horjeedeen xukunkii Deega, oo ay aragnimo dheer ayay u leeyihiin dagaalka. Laakiin dagaalku sidiisaba wuxuu u baahan yahay dad u heelan inay dagaalamaan oo waxa ka jira arrinta gobolka Tigreega, ayuu yidhi Daade oo darosa colaadaha dabada dheeraada ee ka jira adduunka. Hase yeeshee Abiy ayaa qudhiisa ku kalsoon inuu ka adkaan doono kooxda TPLF oona maxkamad hor keeni doono madaxdooda ugu weyn yahay Debretsion Michael Gebremichael, oo lagu soo oogi doono qiyaamo qaran iyo dastuurka inuu ku tuntay uuna huriyey colaado sokeeye. Dagaalka Etoobiya ka socda ayaa ah wejigiisii saddexaad galay shalay, iyadoona madaxweynaha wasaaraha dalkaasi ku dhawaaqay inay soo afjari doonaan ayna kulaalayaan caasimadda dalkaasi Mekelle, oo ah meesha ugu dambeysa ay ku harsan yihiin kooxdaasi. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu u qabtay 72 saac inay isku soo dhiibaan madaxdooda. Waxaana ka mid ah saraakiisha uu aad loo doondoonayo jenaraalka caanka ah ee Soomaalida aad u wada taqaanto ee lagu magacaabo Jenaraal Gabre, oo ka mid ah dadka haatan ee dowladda Etoobiya ee doondoonayso. Waa Maxamed Alfa oo warbixinta iyo taariikhda idiin soo diyaariyey ninka aadka loo doondoonaya dalkaasi Etoobiya, magaciisana lagu xardhay meel walbo ee lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo ah hogaamiye dad badan ee Soomaaliyeed ee wax badan aysan ka aqoonin. Salaamullaahi calaykum